Waxaan maanta isku kin yeernay inaan wax yar aan iska dabageyno howlihii maamul dhisidda iyo dib u yeelidda maamul goboleedka Galmudug. Sida aad la socotaanba, waxaan ka cudur daaranaynaa oo aan ummadda reer Galmudug iyo bulshada Soomaaliyeedba uga cudur daaranaynaa in maaragtay schedulekii ama time tablekii ama habraacii hore ee aan soo saarnay oo uu sidii hore noogu suurtageli waayey sababo la xiriira cillado farsamo iyo howlihii wadahadallada iyo dib u heshiisiinta ee ka dhexeeyey ummadda Galmudug dhexdeeda, gaar ahaan arrintii Ahlusunna Waljamaaca. Waxay nagu kaliftay in aan yaraha schedulekii sidii aan u qorsheyno marka hore ugu socon weyno, laakiin alxamdulilah waxaa guul iyo horumar u ah dhammaan ummadda reer Galmudug meel kasta ay joogaanba in arrintaasi heshiis ka dhacay, khilaafkaasna la xalliyey, haddana dhammaanteen aan isku beejinahay. Sidaas daraaddeed, annagoo mar kale kasii amba qaadayna maaragtay dib u heshiisiintaas iyo midnimadaas ummadda reer Galmudug, waxaan rabnaa inaan la wadaagno ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan bulshaweynta reer Galmudugba habraaca ama jadwalka cusub ee shaqadu noogu socon doonto haddii Alla idmo. Laga bilaabo maanta oo ay tahay taariikhdu 19-ka bisha December 2019 ilaa 23-ka bisha December 2019, waxaan ka dhammaan doonaa oo aan meel iskaga xiri doonaa, hadduu Alla idmo, arrintii xaqiijinta odayaasha iyo xalintii khilaafaadka ku saabsaneed beryahan hawshooda aan wadnay. Laga bilaabo 24-ka December ilaa 30-ka Decemberna waxaan soo gudbi doonaa oo aan soo dhammaystiri doonaa dhammaan xubnaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug haddii Alla idmo. 31-da bisha Decemberna waxaan samayn doonaa dhaarinta iyo howlgelinta baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka Galmudug hadduu Alla yidhaahdo. 4-ta bisha Janaayo 2020 waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashada guddoonka golaha dowlad goboleedka Galmudug hadduu Alla idmo. 9-ka bisha Janaayona waxaan u asteynay inay noqoto maalinta doorashooyinka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa hadduu Alla idmo. Intaas ayaan doonayna inaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada reer Galmudug la wadaagno. Waxaana ka cudur daaranaynaa oo aan mar koowaad iyo mar labaadba ka cudur daaranaynaa ciladii farsame ee nagu timid iyo dib u dhici yaraa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.